Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Mayna waa 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ay soo food saartay khatar xoogan kadib ku biirista wadamada Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO. Maxay tahay cabsida uu dareemaya Turkigu iyo khatartaasi soo food saartay madaxweyne Erdogan? Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu soo bandhigay qorshihiisa 100-ka maalmood ee ugu horeysa iyo loolanka xooggan ee socda ee ra-iisul wasaaraha cusub. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dina Muftina waxa uu fariin culus u diray shacabka reer Itoobiya iyadoo dagaal xooggan uu ka socdo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo wadamada Sweden iyo Finland ay si rasmi ah ugu biirayaan gaashaanbuurtaasi NATO ayaa wadanka Turkiga waxa uu weli kasoo saarayaa qayladhaan xooggan, isaga oo madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu si shakhsi ah uga hadlay in ay khatar weyn ku tahay kusoo biirista wadamada Sweden iyo Finland gaashaanbuurtaasi NATO, islamarkaana loo baahan yahay in ay fahmaan wadamada gaashaanbuurtu in labadaasi wadan ay halis badan ku yihiin amniga wadamo fara badan oo kula jira gaashaanbuurta NATO, oo ula jeedo in wadankiisa Turkiga laftirkiisa ay khatar fara badan ku hayaan labadaasi wadan. Turkiga ayaa walaac xoogan waxa uu ka qabaa labadaasi wadan oo uu horey u sheegay inay abaabulayeen kooxa ka dagaalama gudaha dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay saldhigyo iyo weliba magangelyooyin siiyeen dad mucaarad ku ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo uu ka mid ahaa wadaadkii Fatullah Gulen oo mar isku dayay inuu inqilaabo ama uu xukunka ka tuuro madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana uu Turkigu sheegay inaan guud ahaanba la cafin doonin wadamada Sweden iyo Finland khaladaadkii ay ka galeen dalkaasi Turkiga, aanay marnabana suurtagelinin inay wadamadaasi ku kulmaan gaashaanbuurta NATO oo guud ahaanba ka midaysan in wadan ka mid ah difaac xoogan loo galo haddii lasoo weeraro. Waxaana ay taasi noqonaysaa in Turkigu uu difaacayo wadamada Sweden iyo Finland. Dhinaca kale, Turkigu waxa uu walaac xoogan ka qabaa in wadamada Sweden iyo Finland oo aan lahayn ciidan xoogan oo ay kula soo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO ay rabaan inay isticmaalaan ciidamada wadanka Turkiga oo ah ciidamada ugu faraha badan ee gaashaanbuurtaasi ku jira islamarkaana ka howlgala. Waxaana Turkigu uu dareemayaa in halkaasi la doonayo in lagu khiyaamo oo wadamadaasi uu dabada kasoo riixayo Ingiriisku uu doonayo in ay ciidamadiisu difaacaan xilli ay qarka u saaran yihiin weerar kaga yimaada dhanka Ruushka. Guud ahaan marka la isku soo ururiyo, wadanka Turkigu waxa uu si cad uga soo horjeestay in labadaasi wadan ay kusoo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO, balse waxay u muuqataa in codsiga iyo walaaca xooggan ee wadanka Turkigaba aan weli qiimo rasmi ah la siinin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo lagu yaqaano adadeyg iyo weliba go'aano adag ayaa waxaa la filayaa inuu ka qaadan karayo go'aan xoogan oo saameyn ballaadhan ku yeelan karaya dunida, iyada oo gaashaanbuurtaasi NATOna ay ku burburi karayso haddii uu Turkigu isku dayo in uu gaashaanbuurtaasi isaga baxo. Waxaana ay noqonaysaa dhabarjab xoogan oo xilligan soo wajihi karaya gaashaanbuurtaasi NATO. Labadan wadan ee uu dhabarka ku wato wadanka Ingiriisku ayaan la ogeyn waxa ay kusoo tari karayaan gaashaanbuurtaasi NATO, mana laha ciidan xoogan, balse waxa uu Ingiriisku doonayaa in labadaasi wadan loo difaaco oo uu isticmaalo ciidamada faraha badan ee Turkiga, Mareykanka iyo weliba wadamada kale ee gaashaanbuurtaasi kula jira. Balse wadanka Turkiga ayaa ilaa iyo hadda meel adag ka taagan labadaasi wadan, waxaana uu madaxweynaha Turkigu sheegay in haddii wafdi walba loo soo diro aanay marnaba aqbali doonin in labadaasi wadan ay kula soo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO. Haatan aan eegno Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay shaqooyinkiisa uu qaban doono 100-ka maalmood ee ugu horreeya marka uu la wareego xafiiska madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu isbeddel weyn ku sameyn doono hay-adaha amniga ee dalka, isagoo sheegay in hay-adaha amniga ee dalku ay ku shaqeeyaan xilligan shuruuc gabowday, islamarkaana uu isbeddel weyn ku sameyn doono. Waxaa madaxweynuhu sheegay in hay-adaha amniga loo qaabeyn doono hab waafaqsan nidaamka federaalka ee dalka, isagoo sheegay inay haatan ku shaqeeyaan sidii dowladdii dhexe oo kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo uu sheegay inuu dhammaystirayo barnaamijka deyn cafinta oo uu tilmaamay inuu haatan marayo meel gabagaba ah, islamarkaana uu dhammaystir ku samayn doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladdiisu xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimaha amniga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay inay xaqiijin doonaan in amniga caasimadda wax weyn laga qabto. Waxaana uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marka hore xoogga saari doono amniga labada gobol ee saameynta weyn ku leh amniga caasimadda ee Shabeellooyinka. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay dowladdu bilaabi doonto howlgallo culus oo ka dhici doona shabeellooyinkaasi, islamarkaana lagu xaqiijinayo in laga fogeeyo kooxaha nabadiidka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in amniga ay diiradda saari doonaan inta uu xukunka joogo, islamarkaana ay isku dayi doonaan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga dhigo meel nabdoon oo cid walba isku soo aamini karayso. Dhinaca kale, waxaa si weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho looga dareemayaa loolanka xooggan loogu jiro ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo uu soo magacaabi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay loolankooda isku hayaan beelaha qaar iyo weliba maamulada qaar oo ay kala yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo xilligan si weyn isugu wajahaya xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in labadaasi maamul goboleed mid ka mid ah uu kasoo bixi doono ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa labadoodaba waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana ay shirar gooni gooni ah la yeelanayaan maamuladooda hoose iyo guud ahaan beelaha dega deegaanada Puntland iyo Jubbaland si ay uga soo heshiiyaan guud ahaanba cidda u noqonayso ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftirkiisa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto, isagoo xukuumaddiisii hore lagu yaqaanay isqabqabsi xooggan iyo weliba inuu dhowr ra-iisul wasaare xilka ka qaaday, ayuu sheegay in ay taagnaan doonto isqabqabsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddii aan wax laga bedelin dastuurka dalka oo u qaabaysanba, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, inay isqabsadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inaanay kala soconayn nidaamka awoodda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Inkasta oo xukuumaddii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay guul weyn kasoo hoyeysay dhankaasi oo ay keentay ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, islamarkaana ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu si aad ah isku fahmeen, muddo dheerna ay wada shaqeynayeen, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dina Mufti, oo goorraweyta hadlayay, ayaa sheegay in kooxda TPLF-tu ay sameynayso abaabul xooggan oo ku aadan in dagaal ay mar saddexaad ka qarxiso waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay weeraro culus kusoo qaado deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Dina Mufti. Dina Mufti ayaa waxa uu shacabka reer Itoobiya u diray fariin culus, waxaana uu sheegay in shacabka Itoobiya looga baahan yahay inay cambaareeyaan weerarkaasi iyo weliba dagaaladaasi ay mar kale doonayaan in kooxda TPLF-tu ay ka qarxiyaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dagaal xooggan ayaa dhinaca kale waxa uu ka socdaa xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo lasoo tabinayo in dagaaladaasi ay dad fara badan ku dhinteen, muddana ay halkaasi ka socdaan, walow labadii maalmood ee ugu dambeysay ay sii xoogeysteen. Dowladda dalka Eritrea ayaa ciidamo fara badan soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay dalkaasi Itoobiya oo kooxda TPLF-tu ay haatan kula dagaalamayso. Magaalo lagu magacaabo Horama ayaa lasoo tabinayaa in dagaalada xoogooda ay xilligan ka socdaan, lamana oga xilligan cidda ku gacan sarreysa halkaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.